Jirkayga meeshii la sare dhiig ka imaan maayo. Waxaan war idinkaga sidaa wixii maanta Wagaadhi ka dhacay. Geerida dhallinyarada Mareexaan iyo saraakiishu waxay gaaraysaa 14 ayay kor u dhaafto, uu ku jiro sargaalkii weynaa ee Xuseen Doolow, Allaha u naxariisto dhammaantood. Maxay ku dhinteen? Maxaa ka yaalla Wagaadhi Mareexaan? Reerkii Wagaadhi iyo Shabeellooyinka degganaa waxaa ka geeriyootay 17 wiil baa ka geeriyootay. Mareexaanna 14 ayay maraysaa dhimashadiisu caawa. Warjaallayaal soo dhowaada, oo saraakiil ay ku jirto. Warjaallayaal soo dhowaada. Dad fara badan oo Daarooda ayaa maanta meesha ku geeriyooday, oo qaar Majeerteen yahay, oo qaar Ugaadeen yahay, oo qaar Dhulbahante yahay. Dad fara badan ayaa ku geeriyooday difaaca Wagaadhi. Sida ay wax uga dhaceen, ceebtii maanta meeshaa ka dhacday iyo maaragtay jabka argagixisada loo geystay iyo saraakiishii guusha keentay oo aan caawa miidiyaha laga xuseyn, meelna aan laga sheegay. Markii la iisoo sheegay geerida, Allah u naxariistee, sargaalkii Xuseen Doolow, aad baan uga naxay. Markaasaa misana dhowr iyo toban wiil oo qaalqaali ah oo saraakiil iyo kulli isugu jiro Mareexaana baa dhimashadooda caawa lasoo sheegaya. Wagaadhi caawa iyo Shabeellooyinka waxaa ku sugan ku dhowaad 300 oo wiil oo Mareexaana ku jira. Maxaa ka yaal? Warjaallayaal soo dhowaada. Qodobkaas ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad iisii share garaysaan, qol walbana aad gaarsiisaan fariintaydan. U share gareeya Mareexaan, u share gareeya Daaroodweyne, u share gareeya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Jaallayaal soo dhowaada. Saakay xilligii uu ka bilowday dagaalka Wagaadhi, taleefon baa ii daarnaa. Sargaalba sargaal ayuu ii dhiibahayey, qofba qof ayuu ii dhiibay. Intaas waxaan raadinaya xogta rasmiga ee Wagaadhi ka dhacday. Waa jiraan dhalinyaro waxyaabo kale iska buunbuuninahayo, attention raadisa. Allaha u naxariistee, beesha Mareexaan dagaalkii Wagaadhi waxaa uga geeriyooday 14 wiil oo hal sargaal uu ku jiro ayaa uga geeriyooday. 14-kaas wiil ee maanta geeriyootay iyo ilaa 20meeye dhaawac ah maxay ku geeriyoodeen? Maxaa Wagaadhi ka yaal? Wagaadhi Mareexaan ma dego, Abgaal baa degta. Abgaashii degtay ayaa ka qaxayso, ka cararayso. Meel ninkii lahaa uu ka cararayo, maxaad oogu dhimanaysaa? Maxaad oogu dhimanaysaa? Dowladda hadda jirta ee Xasan uu maamulo hal wasiira ayaanu ku leenna. Laba wasiir baan dowladaha ku lahaan jirin, hal wasiir ayaad ku leedahay. Haddaad meel ku dhimanaysid, maa difaacatii Jubbooyinka? Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba argagixisadii baa haysata. Maa halkaa ku dhimatid markaad Wagaadhi ku dhimanaysaan? Geerida waxaan rabaa marka inaan idiin faafiyo dadka maanta ku dhintay. Geerida Mareexaankii maantay ku dhintay difaaca Wagaadhi waxay gaaraysaa 14, sida aan idinkugu sheegay. 14-kaas waxay ka soo jeedaan jifooyinka Mareexaanka. Shan ka mid ah, aan dhehe saddex ka mid ah waxay ka soo jeedaa, ku dhowaad adiga sideed ka mid a horta waa reediini. Mareexaankii maanta ku baaba'ay difaaca Wagaadhi, lix, sideed ka mid ah waa reediini. Reer Siyaad waxaa la ii sheegay laba nin. Ree Ugaa Sharmaake waxaa la ii sheegay nin baa la ii sheegay. Reer Dalan laba nin. Reer Kooshin laba nin. Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, nimankaa la yidhaha markii reer Diiniga laga tago, reer Xasan saddex nin baa la ii sheegay. Reer Axmed nin baa la ii sheegay. Nimankaa kaloo la yidhaahdo, maxay ahayd, Talxe labaa la ii sheegay. Hawraarsame waxaa la ii sheegay labaa la ii sheegay. Ilaahay hadduu kuu samagolaya, reer Cismaan hal baa la ii sheegay. Celi waxaa la ii sheegay hal baa la ii sheegay oga geeriyootay. Intaas oo nin oo Mareexaana waxay ku dhimanayaan waa Wagaadhi. Nimanka aan idiin sheegay, intaas oo nin oo Mareexaana oo aan soo tiriyey waxay ku dhimanayaan waa Wagaadhi. Waxay difaacayaan waa Abgaal. Dee Shabeellooyinka ayay ku geeriyoonayaan. Maxay ugu dhimanayaan? Hadday maxaa ka yaal Shabeellooyinka Mareexaan? Hal wasiiray dowladda ku leeyihiin, wax buuran kama hayaan. Xasan cadow buu nagu yahaa, waa nala dagaalayaa. War maxaad ugu le'anaysaa?
Adeer, Mareexaan iyo Daaroodba waxaa laga haystaa labada Jubbooyin baa laga haystaa. Maxaad ugu dhimanaysaa wiilka Mareexaan ee Wagaadhi ku dhimanahayo? Wagaadhi ninkii lahaabaa ka cararay, Aadan Yabaal ninkii lahaabaa ka cararay, muxuu ahaa, Masjid Cali Gaduud ninkii lahaabaa ka cararay. Bal maxaa Mareexaan ka yaal Wagaadhi iyo Shabeellooyinka? Maxaa Mareexaan ka yaal? Adeer, maad Jilib iyo Jamaame iyo dhulkiina maad ka difaacataan argagixisada? Maa ka saadhaan? Maad difaacdaan hareeraha Kismaayo? Maad Bu'aala qabataan? Maad deegaanada labada Jubbo oo argagixisadu haysato, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, maad ka difaacdaan? Ma halkaa ku dhimataan? Waa Ilaahay qadartiisa. Marka maanta markii canaanta Mareexaan laga yimaado, kolley kuwa canaan ku qaadanaya maahane, waxaan horta leeyahay, Mareexaanow, dowladda maanta waxaad ka haysaan hal wasiiraad ka haysaan. 14 ayaa idinkaga geeriyootay wiil oo cid walba leh oo saraakiil ku jidho ayaa difaaca Wagaadhi iyo Abgaal difaaceeda idinkaga geeriyootay. Waxaad dowladda ka haysaan male. Xasan waa idinla dagaalsan yihi. Ku dhowaad 300 oo wiil ayaa difaac ooga jidha meeshaan la yidhaahdo deegaanada Abgaal ee Shabeellooyinka baa ooga jirta. Hawiyay difaacayaan, Abgaal bay difaacayaan. Adeer, haddaad rabtid inaad dhimataan, maad ku dhimataan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe? Maad dhulkiinna aadaan oo difaacataan oo argagixisada ka saadhaan markaad Shabeellooyinka ku wareegaysaan? War waxaan leeyahay, Mareexaanow, 400 oo wiil oo Wagaadhi idinka joogta iyo Shabeellooyinka ka celiya oo deegaanadiinni aada, oo haddaad ku dhimanaysaan Jilib ku dhinto oo Jamaame ku dhinto oo Kismaayo korkeeda ku dhinto oo Jubbooyinka ku dhinto, maxaa idinka yaal deegaanada? Ninkii lahaabaa ka cararayo, ka qaxayo, aan joogayn, ku dhimanayn. Bal ka waran meesha Abgaashii Wagaadhi? Caawa baraha bulshada waxaa lagu qorayaa Abgaal baa Wagaadhi ku dhammaatay, Abgaal baa ku dhamaatay. Waa 17. Mareexaan waxaa kaga geeriyootay 14 wiil baa kaga geeriyootay. Cid sheegaysa ma waa arag. Nin Mareexaanoo calacalaya ma waa arag. Wallaahi inaan loo calacalayn loona ooyeyn wiil kaste oo ku geeriyooda Wagaadhi Mareexaan kama dhalan. Maxaa dowladda ku haysataan? Maxaad inaad difaacdaan, Mareexaanow, reerkii madaxweynaha inaad difaacdaan? Madaxweynuhu muxuuna siiyey Xasan? Maxaanu ku difaacnaa reerkiisa? War nimanyow, deegaanadiinna aada. Kuwa Ogaadeen oo meesha ku dhimanahay iyo kuwa Majeerteen oo meesha kan Majeert, adeer, aad buuraha gal, difaaco dhulkaaga. Maxaa meeshaan kaa yaal? Kan Ogaadeen oo inta laga soo qaaday meesha, inta Bu'aala soo kormaray ee raba inuu ku dhinto Wagaadhi oo ku geeriyoonayo, Xasan adeegsanayo. Adeer, haddaad xaniye haysatid oo dhulkaaga ku dhimo, aad maa aadi deegaanadaada. Maxaa halkan kaa yaal? Muxuu Xasan kuu hayaa? Warjaalayaal, marka waxba yaysan canaantu ila fogaani. Maantay qaabka ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idiin sheego. Saaka aroortii deegaanka Wagaadhi baa weerar argagixisada ku soo qaaday. Sidaa ogtihiin, argagixisadu horay deegaano fara badan ayay ugu dhigtay gacanta. Wagaadhi saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka dowladda weeye, waana difaacii labaad ee dowladda. Wagaadhi haddii la qabsan lahaa, dee waxay ahaan lahayd in gudaha Muqdisho loo galo. Wagaadhi marka subaxii hore ayay argagixisadu soo weeradhay. Markay soo weeradhay, dagaal kulul oo qaraar ayay ciidamada dowladdu la galeen ee deegaanka joogay. Dagaalkaa markii lala galay argagixisadu, waxaa u suurta gashay in qayb ka mida Wagaadhi ay qabsadaan, weliba qaybta koonfureed inay magaalada qabsadaan. Ciidamada dowladda marka iyagoo maaragtay xaaladdu ay ku adag tahay, waxaa yimid diyaaradaha dagaalka yimid. Si fiican baa argagixisada loo rusheeyey. Haddii aysan diyaaraduhu imaan lahaynna, maanta Wagaadhi gacanta argagixisaday ku jiri lahaayeen. Marka dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaana meesha difaac ka galay. Marka beelaha ugu badan ee maanta Wagaadhi askartii ku geeriyootay ay ka soo jeedaan waa beesha Abgaal, waxaa ku xiga beesha Mareexaan, sidoo kale waxaa ku xiga beesha Habargidir, sidoo kale waxaa ku xigta beesha Majeerteen, sidoo kale waxaa ku xigta beesha nimankaa la yidhaahdo Gaaljecel, sidoo kale waxaa ku xigta Raxanweyn, sidoo kale waxaa ku xigta nimanka la yidhahdo Dhulbahante, sidoo kale waxaa ku xigta nimankaa la yidhaahdo Jajeelo.
Beelaha sidaasa ayaa maanta difaaca halkaa uga jiray oo ku geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qoysaskii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay ha u naxariisto oo maaragtay samir ha ka siiyo. Maantay arrintaasaa dhacday, argagixisaduna weli waa miciyalisanaysaa, deegaankii ayay kor taaganta. Diyaaraduhu haddii aysan soo gaarinna maantay deegaankaas argagixisada gacantooda u gelila. Waxaan leeyahay Xasan, adaa ciidankii qaranka burburiyey, adaa sharaftii Soomaaliya ku ciyaaray, adaa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, waxaan ahayn iyo cilmi aan ahayn maaragtay waddanka u sababay. Maanta duulaanka argagixisadu dhulkii reerkaagu ku socda. Wiilasha Soomaaliyeed ha ku layn, difaaco. Wixii hub qaran yaallay reerkaagaad siisay, saraakiishii reerkaagaad ka dhigtay, dhaqaalihii iyo meel walboo nacfila reerkaagaad geysay. Meeshii xabad kulul ay ka jirtana ma Soomaalida Ilaahay baad geynaysaa? Marka laynkii macaanaa oo.